Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaasha oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaasha. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Waa hagaag, Nimco Timacde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga xiisada Iiraan iyo Maraykanka. Iyadoo ay jirto xabajoojin nugul ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay suurtagalnimada ah in dagaalka mar kale uu dib u qarxo, kadib markii, sida la sheegay, mowqifyada labada dhinacba ay noqdeen kuwo adag oo qolo kastaba ay ku dhegan tahay shuruudaheeda adag ee miiska wadahadalada ay soo saartay. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa goor dhoweyd waxa uu baahiyey xog sheegaysa suurtagalnimada ah in maamulka Trump uu ka baxo wadahadalada, islamarkaana ay dib ugu laabtaan dagaalka. Ilo wareedyo ay soo xigatay CNN ayaa tilmaamay in dhexdhexaadiyaashu ay cadaadis saarayaan labada dhinacba, waa Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaana maalmaha soo socda ay yihiin kuwo aada u muhiim u ah oo isha lagu wada hayo, iyadoo weli ay taagan tahay suurtagalnimada ah in Maraykanka uu ka baxo wadaxaajoodada ama dadaalada wadahadalada.
Dhinaca kale, shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegtay in Madaxweyne Donald Trump uu ka fiirsanayo xulashooyin u dhexeeya inuu qaado weeraro militari oo cusub ama uu sugo natiijada cadaadiska dhaqaale ee uu ku hayo Iiraan. Axios ayaa soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo walaac ka muujiyey in Washington ay ku sii siqayso xaalad aysan ku jirin dagaal toos ah ama heshiis la gaaray. Sidoo kale, ilo wareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in la taliye u dhow Trump uu tilmaamay in madaxweynuhu u muuqdo mid niyad jabsan, balse uu yahay, waseedalka loo dhigaye, qof waaqici ah oo aan doonayn adeegsiga xoog, islamarkaasna uusan dib uga laaban doonin mowqifkiisa.
Isla arrimahan, ilawareedyo kale ayaa sheegay in la taliyayaasha ugu sarreeya ee Trump ay door bidayaan in lasii wado xayiraadaha lana kordhiyo cunaqabataynta kahor inta aan dib loogu laaban ikhtiyaarka duqeynta. Warka ayaa intaasi ku daraya in Trump uu sidoo kale la tashanayo shakhsiyaad mowqif adag oo dagaal doon ah kana baxsan maamulkiisa, kuwaasi oo ku boorinaya inuu qaado tallaabo militari si loo jebiyo xaaladda cakiran ee taagan. Lama sheegin shakhsiyaadkaasi kuwa ay yihiin, laakiin waxaa loo badinaya inuu kamid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo la sheegay inuu u ooman yahay dagaal uusan hubin in guul uu ka gaari karo iyo in kale.
War kale oo arrimahan ay la xiriira, Maraykanka ayaa lagu wadaa in amaba la xaqiijiyey in uu sii wado hub uu ku daadguraynayo gobolka Bariga Dhexe, inkastoo xabad joojin nugul ay jirto. Wararka ayaa sheegaya in Washington ay xoojinayso awooddeeda ciidan, iyadoo ay jirto cabsi ah dagaal cusub inuu qarxi karo haddii wadahadallada nabadeed ay fashilmaan. Muuqaaladan ayaa muujinaya diyaarado kala duwan oo ka soo duulaya waddanka Maraykanka iyo sidoo kale waddamo ku yaal qaaradda Yurub, kuwaasi oo hub ku soo daabulaya gobolka Bariga Dhexe.
Dhanka Iiraanna, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Iiraan Reza Talaei ayaa sheegay in Maraykanka uusan mar dambe awood u lahayn inuu ku qasbo siyaasadiisa guud ahaan caalamka. Waxaana hadalkan uu ka jeediyey intii uu ku sugnaa magaalada Bishkek ee caasimada dalka Kirgistan, halkaasi oo kaga qayb galay shirka wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ku jira ururka iskaashiga. Reza ayaa sidoo kale sheegay in adduunka maanta uu arko Maraykanka iyo Israel calaamado argagixiso dowladeed ah, waxaana uu xusay in go-aanka shacabka Iiraan iyo ciidamadooda uu muujiyey in Washington aysan keligeed dejin karin siyaasadaha caalamiga ah qaabkooda.
Hadalka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Iiraan ayaa kusoo aadaya iyadoo Maraykanka iyo Israa'iilba ay dalbanayaan in Iiraan ay joojiso barnaamijkeeda gantaalada iyo nukliyeerka, balse Tehraan ay ka biyadiidsan tahay arrintaasi.
Isla wararka Iiraan, booliiska dalkaasi ayaa xiray dad lagu eedeeyey basaasnimo iyagoo adeegsanaya qalabka isgaarsiinta Starlink ee la shaqeeya dayax gacmeedyada. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in dadkaasi ay gudbinayeen xog xasaasi ah iyo sawirro ay u dirayeen hay'ado sirdoon. Xarunta macluumaadka ee booliiska Tehraan ayaa sheegtay in tuhmanayaal ku sugnaa deegaanka Yuusuf Abad ay kireysteen guri loo adeegsaday howlo basaasinimo, iyagoo isticmaalayay qalab isgaarsiineed oo horumarsan si ay xog ugu gudbiyaan shabakada shisheeye. Sidoo kale booliiska Sarafistan ayaa xiray qof kale oo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay shabakada cadow ah, isagoo dirayey baa layidhi fariimo, sawiro iyo muuqaallo laga qaaday goobo xasaasiya.
Xagga Israa'iilna, madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad David Barnea ayaa ammaanay waxa uu ku tilmaamay howlgallo uu ku sheegay kuwo taariikhi ah oo lagu fuliyey Iiraan iyo sidoo kale kuwo kale oo ka dhan ah Xisbullah, isagoo sheegay inay heleen xog sirdoon oo istaraatiiji ah iyo mid howlgaleed oo qoto dheer, inkastoo uusan soo bandhigin wax cadeymo ah oo uu ku xoojinayo sheegashadiisa.
Waa hagaag. Bal haatanna aynu eegno wararkii ugu dambeeye ee colaadda u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa maantay qirtay in laba askari ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad daroona oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa ay ku qarxday ciidamadan xilli ay ku jireen dagaallo ka socday koonfurta Lubnaan galinkii dambe ee shalay. Bayaan ay soo saareen taliska militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in mid ka mid a askartaasi uu qabo dhaawac daran, halka midka kalena dhaawaciisa uu fudud yahay.
War kale oo colaadan la xiriira, duqeymo xagga cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil ayaa lagu beegsaday deegaano ku yaala waqooyiga webiga Litaaniya ee Lubnaan, taasi oo keentay barakac baahsan oo laga qaxay tuulooyin aagaasi ku yaala, islamarkaana saameyn ku yeeshay isku socodka wadooyinka waaweyn ee isku xira Nabatiya, Sidoon iyo caasimada Beyruut ee wadanka Lubnaan.
War kale oo colaadan ku aadan, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa maanta waxay qirteen in ciidankoodu ay galeen dagaalka Lubnaan iyagoo aan haysan qalab ku filan oo ay kaga hortagaan khataraha diyaaradaha droniska ee Xisbullah, halka taliyaasha cutubyada dagaalku ay muujinayaan niyad jab weyn oo haysta. Maalin kasta ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqaya in askar ka mid ah ciidamadooda oo ay ku jiraan kuwo qaba dhaawacyo culus, kuwaasi oo ku waxyeeloobay kadib markii diyaaradaha droniska ee Xisbullah ay ku dhaceen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada. Dhowaan sidoo kale waxaa la shaaciyey in ugu yaran hal askari ku dhintay qarax ka dhashay dron mino lagu soo qarxiyey ama lagu soo xiray oo ku qarxday goob ay ku sugnaayeen ciidamada oo ku taal koonfurta Lubnaan.
Waa tahay, markana aynu qodobada kale ee ku jira wararka maanta eegno. Madaxweynaha Indonesia Prabowo Subianto ayaa amar ku bixiyey baaritaan kadib markii tareen nooca xawaaraha sare ah uu ku dhacay tareen kale oo taagnaa, iyadoo shilkaasina ay ku dhinteen ilaa 14 qof, islamarkaana oo ku dhaawacmeen tobanaan kale. Howlgal samata bixin ah oo socday ku dhawaad 12 saacadood ayaa lagu soo gabagabeeyey meel u dhow saldhigga Bekasi Timur. Mid ka mid ahna waxaa lasoo badbaadiyey, dadka lasoo badbaadiyey kamid ah ayaa waxa uu sheegay inuu u maleeyey inuu dhiman doono kadib markii uu ku xanimay gaari burburay.
Gudoomiyaha gobolka Belgorod ee dalkaasi Ruushka, Vyacheslav Gladkov, ayaa sheegay in weerar drone ah oo Ukraine ay ku weerartay gobolkaasi ay ku dhinteen saddex qof, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Diyaaradaha droniska ayaa beegsaday gaari iyo meelo kale oo ka mid ah aaggaasi, waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale in dab weyn uu ka kacay warshad sifisa shidaalka oo ku taal deegaanka Tuapse kadib markii la sheegay in burburka diyaarad drone ah ay ku dhacday. Waa tahay, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Bal markan aynu eegno intaynu barnaamijka ku jirnay wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay. Iyadoo marinka Hormuus uu xiran yahay ayaa waxaa lagu soo warramayaa qiimaha sicirka shidaalka caalamka in uu sare usii kacayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in qiimaha Fuustada shidaalka qayrin iminka ay ku korortay 3%, waxaana ay gaartay $111.48 doolarka Maraykanka. Waxaana la sheegaya arrintan inay ka dambeysay kadib markii, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, weli aysan miro dhalin wadaxaajoodada socda iyo dadaalada lagu doonayo in colaada lagu joojiyo, isla markaasna lagu furo marinka Hormuuz. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxay sheegtay in mid ka mid ah maraakiibtooda shidaalka qaada uu ka gudbay marinka Hormuuz, waxaana la sheegayaa in arrintan ay ahayd arrin lagu jabinayo go'doominta Maraykanka. Sidoo kale, markab kale oo Jabaan laga leeyahay ayaa waxaa la sheegayaa in marinka Hormuus uu ka gudbay kadib markii iskaashi uu la sameeyey Iiraan. Waxaana lagu soo warramayaa in tan ay ka macno tahay in Iiraan ay fasaxday markabkaasi oo sida la aaminsan yahay bixiyey lacagaha khidmadda ah oo Iiraan ay ku soo rogtay marista marinka Hormuus.
Waa hagaag, daawadayaal, goordhow waxaanu gudbaynaa falanqeyn ku aadan xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale hubka lagu soo daabulayo gobolka. Waxaan ka marnayna falanqeynta, hadduu Eebbe idmo, la tashiyada uu Maraykanku sameynayo, kuwaasi oo ku aadan dib u bilaabista dagaalka. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka akhrisan kara oo ka heli kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu xubinta falanqeynta iyo xagga Mawlid aadno. Mawlid, waxaa soo taraya wararka ka imaanaya dhanka Maraykanka ee la xiriira wadatashiyo laga sameynaya in dagaalka dib loo bilaabo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in hub lagu soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe. Bal arrimahan maxaa ugu dambeeyey?
Nimca, waxaynu ka hormaraynaa wadatashiyada socda. Xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu kulan albaabadu ay xiran yihiin uu la yeeshay saraakiisha sarsare ee Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Maraykanka. Lama soo sheegin ilaa iyo hadda waxyaabaha sida dhabta looga wada hadlay, mana jirto wax faahfaahina oo saxaafadda laga siiyey, laakiin waxaa soo baxay warar si hoose loo soo dusiyey oo dad ka qaybgalay kulankaasi ay si hoose saxaafadda ugu sheegeen. Waxaa la sheegayaa in si weyn looga hadlayey soo jeedinta Iiraan ay soo bandhigtay ee la xiriirta joojinta dagaalkan, oo ilaa iyo saddex marxaladood ka kooban, oo qaybta dambe aynu ku faahfaahin doonno waxay ka kooban yihiin marxaladahaasi. Madaxweyne Trump waxaa haysata laba daran mid doono. Waa nin isku arki jiray ama ilaa hadda isku arkaya inuu yahay waxa uu doonayo nin ay u hirgalaan. Taana waxay u muuqataa inay ku adkaanayso dhanka Iiraan. Dagaal haddii uu aado, ma huba inuu guulaysanayo. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, Waxa uu doonayo sidoo kale inuu helo macquul maaha inuu ku helo miiska wadaxaajoodka. Taana waxay ku noqotay arrin caqabada. Taa waxaa kaloo kusii lamaasan haddii uu isku dayo dagaal, saamaynta dagaalka oo durbaba hadda muuqanaya. Intaynu barnaamijka ku jirnay hadda waxaa soo baxay war sheegaya shirkadda Aramco, waa shirkadda ugu weyn ee soo saarta shidaalka.